Dalka Hindiya ayaa la filayaa inuu Shiinaha kala wareego dalka ugu dadka badan guud ahaanba dunida ka hor dhammaadka bisha Juun ee sanadkan, waxaana sidaas maanta muujisay qiyaas ay sii daysay Qaramada Midoobay. Isbeddelkan ayaa la filayaa inuu muujiyo in shacabka Indiya ay gaadhaan 1.4 bilyan, taas oo ku dhowaad 3 milyan ka badnaan doonta kuwa Shiinaha, sida ku cad warbixinta hay'adda UNBF ee saadaasha xaaladda dadweynaha dunida. China ayaa loo arkay dalka ugu dadka badan dunida tan iyo markii ay dhacday boqortooyadii Roman Empire, hase yeeshee sanadkii tegay markii ugu horreysay tan iyo 1960-kii ayay tirada shacabkeedu isdhimeen, halka kuwa Indiya ay weli sare usii socdaan, iyadoo dowladda Indiyana aanay dhaqangelinin siyaasado lagu xakameynayo dadka. Dalkan ku yaala koonfurta Eshiya oo teedsan kasoo bilow buuraha Himilaya ilaa xeebaha Kerala ayaa lagaga hadlaa 22 luuqadood, iyadoo ku dhowaad kala badh dadka ku nool ay da-doodu ka yar tahay 25. Dalkan ayaa wajahaya caqabada ay ka mid yihiin in shacabku helaan koronto, cunno iyo guryo, iyadoo inta badan magaalooyinka waaweyn ay la tacaalayaan biyo yari, hawo iyo biyo wasaqaysan iyo xaafado isku raran ah oo dadku ay buuxdhaafiyeen. Sida ay sheegtay hay'adda Pew Research Center, tirada dadka Indiya ayaa kordhay 1 bilyan tan iyo 1950-kii, sanadkaasoo Qaramada Midoobay ay bilowday inay ururiso xogta dadweynaha. Shiinaha ayaa sanadkii 2016 wuxuu joojiyey siyaasadda hal ilmo oo la dhalo, kaas oo lasoo rogay sanadkii 1980-kii, iyadoo laga cabsi qabay tiro badnida shacabka, waxayna 2021-kii bilowday inay lamaanaha u ogolaato inay dhali karaan ilaa saddex carruur ah. Shiinaha ayaa Arbacadii sheegay inay fulinayaan istaraatiijiyad qaran oo ay uga jawaabayaan shacabka sii gaboobaya, sarana ugu qaadayaan siyaasadda saddex ilmo oo la dhalo. Hindiya ma hayso wax xog dadweynaha, sababtoo ah ma aysan sameynin tirokoob tan iyo 2011, iyadoo tirokoobkii la sameyn lahaa 2021 uu dib u dhigay cudurka COVID-19. Khadar Haybe, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.